Assalaamu calaykum. Ma kala jiraan wax la yidhaahdo diin iyo nolol ama diin iyo siyaasad oo in la kala saaro u baahani marka la joogo Islaamka. Aynu maanta isla eegno barnaamij si guud u taabanaya in fekerka calmaaniga ee ah in diinta iyo nolosha inteeda kale la kala saaraa marka Islaamka loo yimaado uu ku saxsan yahay. Ma kala jiraan wax la kala yidhaahdo diin iyo nololi, ee noloshu waa jiritaanka uunka oo idil. Diintuna waa hannaankii iyo habkii uu sida ugu quman noloshaas aadamuhu ugu qaadan lahaa. Diintu waa way of life, hannaankii iyo habkii loo noolaan lahaa, sidii aad u noolaan lahayd, u dhaqmi lahayd, jiritaankaagu uu macno u samayn lahaa, nolol san oo suubanna aad ifka ugu daanshoon lahayd ayay diintu ku baraysaa, oo waa habkii aad sida ugu quman ugu noolaan lahayd. Waxay diintu jaangoynaysaa sidii aad u xaajoon lahayd, isu nadiifin lahayd, u galmoon lahayd, u sheekayn lahayd, u seexan lahayd, u hadli lahayd, dadka ula dhaqmi lahayd, aad adkaansho iyo dulqaad u yeelan lahayd, iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay kuu dhisaysaa diintu anshax iyo akhlaaq suuban oo ilduuf iyo deelqaafba ka madhan si ay noloshaadu habsami u socod u yeelato. Ma kala jiraan wax la kala yidhaahdo diin iyo nolol oo midiba uu wax gaara leeyahay. Waxaa jira nolol ah noolaanshiyaha iyo habkii loo noolaan lahaa oo la yidhaahdo magiciisa diin. Waxa ay diintu oo ah habkii loo noolaan lahaa dhex xushay dhan kasta oo nolosha ah, wax ay ka tagtayna ma jirto. Heeruu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inugu leeyahay: Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta waan idin dhammaystiray diintiinnii, nimcadaydiina waan idin jaangooyey. Islaamku inuu diinteenna noqdo ayaana aan raalli idinkaga noqday. Haddii aynu tafsiirka aayadda si yaro faahfaahinno, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ina leeyahay: maanta waa maalmihii u dambeeyey waxyiga Nebiga sala Allahu calayhi wasallam kusoo degayey, ee maanta waxaan idin dhammaystiray habkii ugu wanaagsanaa ee aad adduunkan ugu noolaan lahaydeen, ee nolosheennu dhan walba ay dhadhanka idinkaga samayn lahayd, maadaama aan anigu Allihii idin abuurtay ahay, si buuxdana aan khabiir xog ogaal ah idinku ahay, meel aydinaan wax ka eegaynna aan wanaaggiinna ku ogahay. Waxaan idin jaangooyey oo aan idin dhammaystiray nimcadayda ah in aan wax walba sidii ugu habboonayd idinku idibilay oo aan idinku diyaariyey. Xataa meelaha qaar ba aad u malaysaan inaanay yaro wanaagsanayn ama ha yaro jeclaysanina, ee haddana mar walba sida ay dantiinnu ku jirtay ee ay wax idinku hagaagayeen ayaan idin jaangooyey. Hannaankaas iyo habkaas aan nolosha idinku qoondeeyey ee ilaa Nebi Aadan ilaa maanta sida suuban uu aadamuhu ugu soo noolaa, ee mar kasta oo uu ka baydho ay masiibadu haleelaysay, maadaama ay jidhkii suubanaa garab mareen ee magaciisa la yidhaahdo Islaam, ayaanaan idinkaga raali noqday ee sidaasu noolaada. Tafsiirka faahfaahsan ee aayaddu waa kaas. Maadaama uu Islaamka Ilaahay sidaas inoogu tilmaamay, waxaa mahuraana in dhan kasta oo nolosheenna ahba uu qaabeeyo oo uu jaangooyo, dhanka nolosha shakhsiga ah, nolosha bulsheed, garsoorka, siyaasadda, hannaanka dawliga ah, dhaqaalaha, ganacsiga, wadadhaqanka bulshada iyo arrimaha shakhsiga ah ee xataa khusuusiyadda aadka ah leh ee privacy-ga ah. Haddii intaas laga dhex waayo Islaamka, nimcada uu Ilaahay inoo jaangooyey iyo hannaanka nololeed ee inoo dhammaystiray waa kuwo sidee ah? Almuhim, noloshu waa jiritaankeenna, Islaamkuna waa hannaankii iyo habkii aynu noloshaas sida ugu habboon ugu qaadan lahayn. Mana kala jiraan wax la kala yidhaahdo diin iyo nololi. Intaas haddii aynu isla fahanay, calmaaniyaddu waa maxay markaa? Asalkeedu waxa uu ka yimi calmaaniyadda waayahan dhanka Yurub, markii ay dugaagnimadii ka baxeen ee dagaalada ay ka daaleen ee ay damceen nidaam dowladeed inay dhistaan, dhanka kalena aqoontii ay Andalus ka dhaceen ay ka saartay mugdigii jahliga ee ay sayniska la qabsadeen, ayay diintoodii Kiristanka ee ay haysteen ka waayeen wax ka baxsan anshaxyada qofka u gaarka ah iyo habdhaqanka shakhsiyadeed, sida inaad qof wanaagsan noqoto, inaad dadka si wanaagsan ula dhaqanto iyo waxyaabo la mida. Waxay ka dhex waayeen wax kaabaya ama ay uga shidaal qaataan nidaamkii dowladeed ee ay dhisayeen, ha ahaato garsoorkii, dhaqaalihii, ganacsigii, siyaasaddii iyo waxyaabaha la midka ah. Waxay ku qasbanaadeen markaa inay iyagu ka fadhiistaan oo ay qodob kastaba gaarkiisa u falanqeeyaan hadba sida ay dantooda ka dhex arkaan, ee tirada badani ay isku raacdana qaanuun iyo xeer ay bulshadaasi ku dhaqmaan laga dhigo, sidaasna ay nidaamyadoodaas u dhisaan. Waxay dhisteen markaa nidaam ku salaysan hadba inta baarlamaanka fadhida bedigoodu waxa ay isku raacaan ee ay dantooda ka dhex arkaan. Tusaale ahaan, Maraykanka waayihii hore khamriga waa la oggolaa qaanuun ahaan.
Haddana mar ayaa loo arkay inay dhibtiisu badan tahay oo la mamnuucay, haddana dib ayaa loo fasaxay. Nidaamyadooda nololeed ee dawliga ah, ee dhaqaalaha ah, ee ganacsiga ah iyo waxyaabaha la midka ah waxay ku salaysan yihiin hadba inta markaa baarlamaanka fadhida badigoodu sida ay u arkaan saxsanaanta diintoodaas Kiristanka oo nolosha ugu fillaan weydeyna kiniisadeeda ayay iska joogtaa oo halkaasay baadiriyadu iska fadhiyaan. Yacni marka la joogo Yurub, calmaaniyaddu waa waxa ugu saxsan ee ay samayn karayaan marka loo eego dhaqankooda iyo diintooda iyo jiritaankooda. Ay sababtu tahay ma hayaan diin dhammaan waaxihii nolosha u dhammaystiraysa, wax walbana qawaaniin iyo xeerar iyo shuruudo u dejinaysa. Taasi waxay ku qasabtay mar hadday diintoodii ka waayeen intaa inay iyagu caqligooda maalaan oo ay dejistaan nidaamkii ay iyagu u noolaan lahaayeen, oo qaanuunkooda iyo siyaasadooda iyo dhaqaalahooda iyo nidaamkooda dagaal iyo wax kastaba sida iyagu dantooda ka dhex arkaan ay u samaystaan. Islaamka marka la yimaado, waxaas inooga baahnaa inaynu marba ansixinno khamrigu inuu bannaan yahay, haddana uu mamnuuc yahay, haddana uu bannaan yahay. Innagoo tijaabadeenna adeegsanayna, Ilaahay ayaa inagaga fillaaday. Wixii waayaha isla bedbedelayay ee hadba wejiga la imanayeyna waxaynu u leenahay cilmi dhan oo fiqi la yidhaahdo. Fiqiguna waa iswaafajinta hadba qodobkaas diinta ah iyo waaqica la marayo. Sidaas awgeed, calmaaniyadda bulshada islaamka dhexdeeda boosugama aanu bannaanayn, oo dadkii ay ka soo fushay ee Yurubiyaanka kaalmihii ay diintoodu gabtay ee ay caqligooda iyo tijaabadooda ku buuxsadeen, innaga Ilaahay subxaana wa tacaala oo waayahaas ay diintu soo degaysay ilaa qiyaamaha ka abuuray ah, waxaynoo dantaa iyo waaqic walba waxa ku habboonna garanaya ayaa diinteenna dhammaystiray, oo weliba inoo sheegay inuu dhammaystiray oo uu jaangooyey. Kaalin bannaan oo ay calmaaniyaddu buuxisana maba aynaan lahaynba, yacni ma aanay jirin waxaynu uga baahnayn calmaaniyaddu inay inoo buuxiso oo nidaamkeenna siyaasadeed, nidaamkeenna garsoor, nidaamkeenna dhaqaale, nidaamkeenna ganacsi, nidaamkeenna dagaal, nidaamkeenna cadaaladeed, mid kasta isagoo jaango-an oo dhammaystiran ayuu meel inoo yaallay. Marka qura ee aynu u baahanaynay inaynu calmaaniyadda waxuun ka soo dheeganno ama aynu adeegsannaa waxay ahayd marka aynu ka tagno nidaamka islaamiga ah ee aynu nidaamka calmaaniga ah qaadanno. Laakiin inagoo nidaam islaamiya oo si walba u dhammaystiran haysannaa, ma aanu jirin boos bannaan oo ay calmaaniyaddu buuxiso oo aynu uga baahnayn. Haddaba kadib markii khilaafadii islaamku ay duntay, caalamka islaamkana ay reer galbeedku gacanta ku dhigeen, ayay isku dayeen inay fikraddan ku beeraan nidaamkeenna dawliga ah dhankiisa, iyaga oo ka soo maraya shacabku muhimba uma aanu ahayne. Waxaynoo dhiseen dowladtii Yurub oo kale ah oo go'aanka u dambeeya uu leeyahay baarlamaanku ee aanu lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xataa haba la cuskado kitaabka Qur-aanka. Ee reer Yurub waxay dhiseen dowlad dadka meesha fadhiya ay yihiin muslimiin bulshadaas ka dhalatay, laakiin nidaamka iyo sistamka iyo qaabka ay u dejisan tahay uu ku shaqaynayo shidaalka calmaaniyadda. Xataa yaanba la dareemin markaa, xataa yaan markaas nidaam calmaaniyaba la sheegin, laakiin qaabka ay u qaabaysnayd wuxuu ahaa qaab u diyaarsan sida dowladaha Yurub oo kale. Dowladaha Yurub iyo reer galbeedkuna waa calmaani. Baarlamaankaas ayaana ah kuwa waxa xaaraanta ah iyo waxa xalaashaa kala sheegaya. Tusaale, Somaliland maanta khamrigu waxa uu mamnuuca kaga yahay ma aha aayadda uu Ilaahay ku xarimay oo sideeda looga xukun qaatay, ee waa in baarlamaanku ay ansixiyeen oo ay isku raaceen khamrigu inuu waddanka mamnuuc ka yahay. Haddii berri ka maalin xeerka khamriga xarimaya mooshin laga keeno oo miiska lasoo saaro oo la yidhaahdo dib ha loo eego, oo tirada badani ay isku raacdo inuu khamrigu caadi yahay oo waddanka lasoo gelin karo, sidaasuu sharci kaga yahay. Ha diidaan bulshadu ama ha oggolaadaane. Nidaamkeenna maamul ee dhisan, siyaasaddeenna iyo nidaamkeenna sharci dejintu, si kasta oo aynu nidhaahno bulsho islaama ayaynu nahay oo kitaabkeenna ayaynu kasoo dheeganaynaa waxaynu isku xukumayno, haddana waa nidaam calmaaniya oo kii reer Yurub ah. Go'aanka u dambeeyana shakhsiyaadka baarlamaanka ee meesha fadhiya ay iska leeyihiin. Waxaa taas kaaga marakacaysaa in la horkeeno baarlamaanadeenna xeerar si cad u khilaafaya islaamka, sida bangiyada ribada ah iyo in khaniisnimada la oggolaado. Sida ayaaba deegaan islaam ah, hanaanka maamulkooduna waa haddii ay dhab tahay ee uu ku salaysan yahay islaamnimadooda ay qodobadaas u galaan dood iyo in laga wada hadlo, xataa haba diidaan baarlamaankuye. In baarlamaanka laba keenay mooshin ka hadlaya in khaniisnimada la oggolaado ama bangiyada ribada ah la soo dahayo, waxay ku tusaysaa meesha waxaa ka talinayaa inaanu ahayn nidaamkii islaamiga ahaa, ilaan aayado dhan oo cad ayaa meesha yaalla ee uu ka talinayo nidaamkii calmaaniga ahaa.
Calmaaniyaddu waa taas. Marka dhanka siyaasadda iyo taliska laga eego, waxba yaan marba geed la isugu soo gaban ee waana nidaamka siyaasaddeennu ay ku salaysan tahay ee baalmarsan nidaamkii uu Ilaahay inoo dhammaystiray ee uu inoo sheegay inuu kaas raalli inagaga yahay, ee cidda sharciga dejinaysa ee bulshadu siday u dhaqmayso iyo waxa xaaraanta ka ah iyo waxa xalaasha u ah ee lagu daba faylaya ay tahay baarlamaanka. Shakhsiyaadkaas kaalintii ilaahnimo in ay bulshada u galaan loo sameeyey. Calmaaniyaddu markii ay baahday waxa ay noqotay mid xataa nolosha shakhsigaa soo gasha. Markii ay nolosha dadka ee shakhsiyadda soo gashayna, waxay abuurtay jawi uu qofku cudurdaar ugu samaynayo damiirkiisa iyo garaadkiisa in diinta uu haysto oo uu ku dhaqmo meelaha uu ku yaro liito ama dembiyada badanka uu dhankooda u janjeero ee uu ku fidnaysan yahayna uu wax caadiya oo dabeeciya kaga dhigto, xumihiisana uu ugu cudur daaro. Waa tii la lahaa intay tukatay haddana tumataa. Halkii uu qofku xumihiisa ka toobad keeni lahaa ee uu ka soo laaban lahaa ayuu ku sahashanayaa oo uu ku bannaysanayaa. Waa marka fahankeeda lasoo dhoweeyo ee calmaaniyadda maanta Soomaalida soo gashay waa fikrad doonaysa inay sidii neef la maqaarsiibayo oo kale diinta iyo nolosha u kala saarto, diinta iyo jiritaanka nololeedba ay laba uga kala dhigto, diintu ay ahaato mid masaajidada aan soo dhaafin, sidii reer Yurub markii ay diintoodii Kiristanka ka dhex waayeen jiritaankoodii waxay ku dhisan lahaayeen ayuu yidhaahdeen kiniisadda ha iska joogto, noloshana ay uga dhex xaalufiyeen oo kale ayay doonayaan Islaamkana inay masaajidka iyo qibladiisa ku koobaan, aayadaha iyo xadiisyadana ay calmaaniyaddaasi fasiraado kala saarato, ama ugu yaraan diinta ay gaadhsiiso saamaynteeda heerka ugu hooseeya ee ay gaadhsiin karto, si ay diintu u noqoto waxa ugu dambeeya ee uu qofku ka fekero, halkii ay ahayd inay noqoto waxa ugu horreeya ee uu ka fekero. Oo maalin kasta oo waagu kuu baryo, tallaabo kastoo aad qaadaysaa waa mid noloshaada uun la xidhiidha. Diintuna waa jaangooyihii nolosha. Jaangooyihii nolosha ee Islaamka ahaa ee saxda ahaa ayaa laga dhigayaa waxa u dambeeya ee aad ka fekerto. Waxaan kaga baxayaa maamulka marka la joogo, nidaamkeenna siyaasadeed waxa uu ku salaysan yahay ka calmaaniga ah oo islaamnimada uu ku afgobaadsadaa. Ka bulsho ahaanna waa dareen maanta dhalinta dhex xulaya oo dhacdhaca dhallinyaranimo qiilu samaynaya, laakiin magicii la doonaba ha loo sameeyo ee waa gaalnimo cad oo bannaankaas taalla, oo waxa uu qofka sidaas u qaata calmaaniyaddu noqonayaa sidii kuwii uu Ilaahay kula hadlayay Qur-aanka ee uu lahaa: war kitaabka badhna miyaad rumaynaysaan, badhna miyaad ku gacan saydhaysaan? Calmaaniyaddu waa inaad diinta miisaankaaga shakhsigaa saarto, meelaha ka anfacaya adiga ama saykolojiyadaada iyo sida aad ka hesho aad ka aragtana aad ka qaadato, meelaha aad yaro jardiiddo ee aadan doonayn inaad ku dhaqantana aad gidaarka ku dhufato. Waana gaalnimo magac qurxoon loo sameeyey. War qofkii doonaya inuu Ilaahay rumeeyo oo dhabbaha uu jeexay uu qaadow, cidina kaama hortaagna. Qofkii doonaya inuu Ilaahay ka gaaloobowna, cidina kaama hortaagna ee waxba geedo ha isugu toosin. Calmaaniyadduna waa gaalnimo loo subkanayo. Wasalaamu calaykum